Lagu leeyahay nakeen caanaan soo cabaynaayo. Maqaaxi baa tegeysaa, maqaaxida caanihii baa lagu iibinaya, caanihii lo'da
Lo'day dhaqdaan.
Lo'day dhaqdaan. Marka waaba meelo badan oo meel coffee shop oo kale ah ayaa waxay yidhahdaan milk stand, milk shop.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waddanka Rwanda waxuu ka mid yahay maanta wadamada ifaya ee marka laga hadlo qaaradda Afrika tusaalaha loo soo qaato. Waxaanuu ka mid yahay wadamada ugu fakhrisan marka laga hadlo qaaradda Afrika, laakiin waa waddan marka la eego lagu tilmaamo hoggaankiisa iyo dowladnimadiisu inay tahay mid ka hufan musuq maasuqa, islamarkaana dadku ay ku nool yihiin nabadgelyada ugu wanaagsan Afrika marka laga sheekeeyo. Haddaba barnaamijkan waxaa maanta marti igu ah Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo madax ka ah warbaahinta Wardheer News. Dhowaan ayuu fursad u helay inuu booqdo waddankaasi Rwanda. Waxaan halkan rabnaa inaan bal wax ka weydiino wixii uu ku soo arkay waddankaasi iyo waxaan ka baran karno haddii aan nahay Soomaalida. Cabdikariin, kusoo dhawo barnaamijka. Safarkaagii waddanka Rwanda bal iiga sheekee, maxaad kusoo aragtay?
Ayaan lawaad mahadsan tahay mar labaad inaynu kulanno oo aan maaragtay iska wareysano howlahan Soomaaliya iyo wadamada deriska ah ama inoo dhowba mandiqadeena, wixii aan ka baran karno maadaama aynu ku jirno xaalad aad u adag, inkastoo aynu tadawur ka soo sameynay oo la odhan karo Soomaaliya marka dhinac loo eego way dhaantaa waqtiyadii 90-aadkii dhexdiisii iyo 2000. Waa runtaa, dhawaanba waxaan tagay markii ugu horreysay. Anu aad baan u jeclaa horta bal waddanka interested baan ku ahaa, bal waddankan iyo laga sheekeeya Afrika ku yaala oo headlineska sameynaya oo aan ahayn headlineskiisuna wixii lagu yaqaanay Afrika ee ahayd mataqaanaa waddan Afrika oo loo yaqaano dee qaarad rich ah amaba maaragtay dee haysata khayraad badan, adduunyada ahayd inay quudiso ama macdan ha ahaato ama beeraha ha ahaato, haddana laynagu yaqaano inaynu adduunyada u dhoofino laba waxyaalood oo ah dad maaragtay barakacaya una wadamadoodii ka yaacaya, oo marka Afrika lasoo saaray loo xasuusanaya qaxooti iyo dhibaato iyo dagaallo un ayn waxaan nagu yaqaanay iyo maaragtay waxaan fiicnayn. Laakiinse waddankaasi runtii sumcaddiisu aad bay u fiicneed. Marka always waan jeclaa bal inaan mar tago. Marka fursad baan u helay dhowaan inaan tago. Marka waxyaalihii aan ka maqli jirin baa runtii kusoo arkay.
Xiisaha marka aad qabtay ah inaad Rwanda aragto, maxaa kugu abuuray?
Waxay igu abuuray yacni sawirkaa guud ee Afrika laga haystay ee ahayd meel qax iyo dagaale iyo gaaja iyo waxaas ahayd, haddana waddankan kale ee ka mida ee weliba yar ee ka duwan ee bixiyey yani sawir intaa ka duwan, bal inaan bal mar arko, fursad qaato, tusaale u qaato.
Tusaalaha noqday. Tusaale u noqday.
Masalan waxyaalaha aan aad uga helay waxaa ka mid ah, yani inaga ama Soomaali ha ahaato ama ha ahaato wadamada kale ee Afrikaanka ah, hawa badnaadaan galbeedka Afrika, West Africada, qaxootiyo badan baa mataqaanaa taga North Africa ama waqooyiga Africa, Libya iyo maxay ahayd, Tunisia iyo wadamadaas oo runtii nolol adag ku taga, kadibna u tahriiba wadamada Yurub oo ama ahaato Yurubta galbeed, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamadaas Jarmalka iyo. Marka waxaa jirta xero weyn oo u dhaxay meel ku taala Faransiiska oo qaxooti ah ayaa jirta oo dadka lagu hayo. Rwanda waxay ka mid ahayd wadamo ama waddanka keliya ee Afrika ee yiri war qaxootiga anaga dib inoogu soo celiya.
Annaga haynin.
Anaga haynina. Oo halkii dadkaasi ay rabeen inay sii tahriibaan meel kale, inay iyagu yidhaahdaan ama Libiya ha joogaan dadkaasi amaba meesha nolosha adiga ay kaga ay dadku ay ku haysatay ee France iyo u dhaxaysa Ingiriiska ha ahaato meeshaas xeradaas. Waxay yani bilaabeen inay yidhaahdaan waddankayaga anagu yani anagaa siinayna sharci. Waxyaalihii lagu yaqaanay reer galbeedka marka la isku dhiibo ama maaragtay ay repatriation dibudejina u sameeyaan in iyagu u samayso dadkaas. Yani waxay kutusaysaa marka inay kulleyba ay ka duwan tahay fikirkooda iyo hadafka ay Rwanda leedahay mid ayaan maanta ka duwan.
Afrikada Afrikaankii la yaqiinay maaha.
Haa, Afrikaanka yaqiina. Marka waa waddan yar saa sheegtay oo dagaal sokeeye soo maray runtii, oo Kenya oo kale ah haddaanu kaba xumayn. Waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 14 milyan ilaa 15 milyan. Sideenoo kale leeyihiin qabiilooyin. Waxa u badan dadka la yidhaha Hutuga oo 185 ah, iyo qolada hadda kale oo Soomaalidu ay tiraahdo way noo egyihiinoo Inagu wixii qurux badan baynu iska sheegana.
Wuu iska sheeganaa.
Hadduu kol inoo yar eegyahay, inoo sheega qolada la yidhaahdo Tutsiga oo 14% ah.
Tutsi.
Waxaa jirta qolo aan meesha kusoo arkay oo iyagu aad u yar oo gaagaaban oo dad aad u gaagaaban ah oo la yidhaahdo Tawa. Anu kuwa ma aqoon hore uma aqoon.
Waay, waay.
Marka waad garanaysaa oo aad bay dad aad u gaagaaban waay, laakiinse waxaa lagu qiyaasaa 1% inay yihiin.
U gaagaaban yihiin. Marka Rwandaysku waa labada qowmiyada ugu waaweyn.
Ugu waaweyn weliba. Dee maadaama uu Tutsiga Soomaalida u eego uu yahay uun maxaa la yidhahdaa Number iyo 14.
Number yar.
Waxaa ka badan kuwan Hutuga aad uga badan, laakiinse xukunka waxaa haya maanta intii uu dagaalka laga soo noqdayba waxaa haya Tutsiga ahaa oo ay yidhaahdaan Soomaalidu way noo yihiin.
Qolada Tutsiga. Waa noo yihiin.
Iyaga laftoodu waxyaalaha qariibkan ku arkay waxa weeyaan waxay leedahay waan ka hadli doonaaye, waxay sameeyeen dagaalka kadib meelo badan oo museums oo la tago. Mid ku yaala baarlamaanka, meesha golaha baarlamaankooda waxaa ku yaala because meelihii la galay bay ka mid ahayd markii ay dagaalku u bilaabmay oo madaxweynaha tiimkiisu uu Tutsigu uu ka dhigtay jabhadiisu fadhiisinka. Meeshaasoo kale waxaa ku yaala museum weyn. Marka waxaad arkaysaa marka museumka lagu tusayo iyaga oo leh qoladan Hutugu waxayba odhan jireen dadkani annaga ma aha oo reer Ruwanda ma aha Tutsigu, oo waxay ka yimaadeen Geeska Afrika. Marka Soomaalida sheegashadeeda waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Marka waxaa ku yaala meel lagu tusayo oo lagu leeyahay webi, waxay yidhahdeen inta marka la laayo oo la dilo de waxa ka dhacay meesha dagaal sokeeye oo xun.
Wax laga sheekeyn kara maaha.
Inta meydadka la qaado ayay yidhahdeen qaar baa ku raadiyo baa jiray aad yani dadka u kicin jiray.
Reer Rwanda la dhihi jiray.
Haa. Wuxuu odhan jiray yani markaan dadkan Tutsiga aanu qabano halkaa ku rida webiga si uu u geeyo Meesha ka yimaadeen oo geeska ah Etoobiya iyo Soomaaliya.
Meesha ka yimaadeen. Dib ugu celiyo. Waay.
Marka meesha ba ku taalaa. Marka yani waa run, waxaa laga yaabaa inay qaarkood ka yimaadeen, wayna u egyihiin Soomaali iyo waad oran kartaa Ethiopianba way u egyihiin dadkaas. Iyaguna way kuu sheegayaan qaarkood inay
Marka meelaha aad tagayseen waxaa laidin tusayay raadadka oo aan ahayn kuwa muuqdo oo dhismayaasha xaggeeda ahay la keydiyey oo loogu talagalay dadku inay dib u xusuustaan wixii lasoo maray.
Haa, aad runtii hadda yani waxyaalaha aan runtii kusoo arkayn aad uga yaaba waxaa ka mid ah wadamo badan baa jira oo u yimaada inay khibrad ka qaataan wadamada soo maray, masalan dhibaatooyinka dagaalada sokeeye oo kale iyo dib u dhiskaba. Hadda Nigeria oo ah wadamada ugu waaweyn Africa, yani waxaa markaan joognay waxaa joogay iyaga laftoodu federalism bay leeyihiin malaha, inkastoo de waqti hore ay qaateen, haddana weli malaha aan saldhigin. Governaradooda iyagu uguma yeelaan Nigeria, waddanka Afrika ugu dadka badan, uguna dhaqaalaha badan, uguma yeeraan gobolladooda, maamul goboleedooda dadka madaxda ka madaxweyneyaal uguma yeeraan. Waxay ugu yeeraan yani guddoomiyaal gobol. Marka guddoomiyaasha gobol oo dhan oo Nigeria joogayba oo ku lahaa retreat. Marka yani dad u yimaada xitaa in wax laga barto sidii Rwanda uga guurtay dagaalkii ahliga ahaa oo development ama horumar ay samaysay, iyo dad kale oo khibrad ka qaadanaya. Marka waxaa jira, su-aashaad weydiisay haddaan soo noqdo, madxafyo ama museumyo badan oo runtii lagugu tusaya yani wixii waddanka gaadhay. Waxay yidhaahdeen iyagu ay waddanka yidhaahdaan yani inaanay dib ugu noqon marna wixii soo maray oo karto oo wax laga barto. Marka madxafyay sameeyeen oo meesha tegisaba ka dhinaca genocide-ka amaba
Xasuuqii.
Xasuuqa mid lagaga hadlayo, maxaan ku yidhaahdaa, markay soo galeen siday usoo galeen waddanka, meelihii ay kasoo galeen jabhaddii uu Paul Kagame haystay, waxyaalo badan. Markaa madxafyo aad u badan baa jira. Xitaa waxaa jira ku Rwanda ka sheekeynaya markii dalkan waxaa haysan jiray, waxaad moodaa inuu hadda inagu wadan taariikhda dib ugu yaro noqono, waddankan markii u horreysay waxaa qabsaday Jarmal. Waxaan filayaa taariikhdu inay ahayd 1900 iyo 1897-dii ilaa 1916-kii waxaa haystay Jarmal. Kadib intaa wixii ka dambeeyey buu Belgiumku maxamiyad amaba mustacmar ay noqotay Belgium ah. Marka waxaa jira madxafyo ka sheekeynaya xitaa taariikhihii ay soo Ay soo martay.
Iyo isticmaarkii dhacay iyo
Isticmaarkii iyo sidii ay markii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunyada, dagaalkii koowaad ee adduunyada ayuu isagu ka baxay oo Belgiumku markaa uu dib u galay. Laakiinse waddanka madxafyo ka sheekeynaya taariikhdooda horena way jiraan, laakiinse waxay u badan yihiin dagaalkii sokeeye markii uu dhacay 1994-tii. Waxaa jiray 100 cisho oo yani waxaan lagu leeyahayba
Dagaalkii Rwanda.
Dagaalka Rwanda oo I think inay ahayd dadka ku dhintay milyan baa la gaadhsiiyey aduu 600 ilaa iyo milyan inuu 100 cisho gudahood ku dhacay.
Milyan. Ayuu dhacay. Taasaa dhibaatada ah.
Yani waxyaalaha aad is odhanayso runtii wax lala yaabo weeyaan.
Marka 3 biloodaa waxaa la dilay 1 milyan oo qof.
Ha, 3 bilood.
Baangadaa lagu leynaya dadkii iyo baangad iyo faash iyo
Waxayna inagana soo marin oo weliba dee aad runtii odhanayso. Midda kale, maadaama ay iyagu sidii Soomaaliyaba waxaan malinayaa dee waa la isweydiin jiray qabiilka markii inagu dhacay dagaalku, waxaa lagu odhanayaa Qolamaa tahay oo ama qof baa kusoo sheegaya oo maxaan ku idhaha odhanaya ayaan la waa reer hebel, marka saasaa lagu garanaya.
Qolamaa tahay.
Iyaga suuradooda iska garanayaan.
Ma u baahna marka qof inuu sheego, taasaa dhibaato ah.
Marka waxa weeyaan Marka way garanayaan, ma ogtahay, kuwo kaloo inkastoo odhan karna intermarriage baa jira oo kuwo dee Dhexdhex galan way jireen, laakiinse badanka waa aduu markaad dhex marto Qaar baad garanaysaa marka.
Ima jeedida waa wejiga. Isdhex galeen. Sumeeka. Taasaa marka taas sabab u ahayd marka xasuuqa faraha badan.
Ha.
Cidna waa ka badbaadi weyse sababto qofkii wejigiisaaba la garanayaaba.
Absolutely. Marka dhibaatada ugu weyni ee ka dhacday waqtigaas wuxuu ahaa 100-ka cisho gudahood oo lagu dilay yani dad lagu qiyaasay million, iyo waddanka haddana siduu transformation markiiba ugu dhacay iyo haddana wadamadii loo tegay.
Marka dadkii qabiilkii yaraayee Tutsiga haas loo laaya, Tutsiga waxaa la laynaya.
Ha, Tutsigaa la leynayay marka oo lalahaa waddankan ma lihidin. Waxaa jirta isagana waddan kale oo Burundi la yidhaah oo ay isku dadka ethnically ay isku mid yihiin.
Isku sii yihiin,
Marka qoladan markii ay dib usoo noqdeen, yani waxyaalaha runtii aan ka baran karno waxaa kamid horta waddankan haddaan dib ugu yaro noqono, waa waddan aan lahayn bad. Wuxuu qaatay xornimada 1962-kii, wii naga dambeeyey 2 sano Soomaaliya ka dambeeyey. Bad ma leh, macdan ma leh. Waa waddan yaroo land locked ah oo aan ku dhex jira meel mataqaana buura ah, waxaana la yidhaahdaaba country of thousands of mountains. Waa gebigiisaba meel yani Siman ma laha.
Siman ma laha.
Waana waddan u badan maxaa yidhahdaa dhir oo forest leh oo buuro miidhan ah oo qurux leh, biyo leh, aad yaabaysid. Marka dadkuna had iyo jeer waxaad odhanaysaaba ma garanaysaa Ilaahay waa meel aad runtii u qurux badan. Laakiinse markii uu dagaalku ka dhacayna ethnically bay dadkii u Isku laayeen.
Isku laayeen. See Rwanda halka ay joogteen maanta inay tusaale noqdaan kusoo gaareen?
Anu mar baan weydiiyey markaan magaaladii iyo ilaa waxaan tagnay xuduudda Congo oo iyadana waxaa ku taala lake la yidhahdo Kivu, oo magaalada madaxda Kigali waxay ku taalaa waa center. Hadda masalan Soomaaliya waxaan u marayn karaa oo kale Gaalkacyo oo kale inay koonfur iyo waqooyiba ay dhex u tahay.
Waqooyi.
Kigali markaas centerkay ku dhex taalaa. Centerkaas markaa meel kasta oo hadaad tiraahdo dhinaca Uganda u bax, dhinaca usoo bax, maxaa la yidhaahdaa, Congo ama wadamada kale ee ku xeeran, dhinac kasta Uganda in select bad ilaa 200 250 kilomitir oo kale masaafada ah ayay u jirtaa. Marka I think markii magaalada la sameynayay Kigalida oo waqtigaa Jarmalkii hore, maxamiyadda hore ee Jarmalka, inay strategically ay u fekereen. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, yacni markaan weydiiyey aan idhi niyow idinkoon bad lahayn, idinkoon lahayn macdan iyo waxba oo dagaal xun galay, maxaa anaga Soomaaliya bad iyo maxaan ku idhahdaa khayraad iyo wax walba leh.
Khayraad iyo wax
Dad ahaana de wayn isku dhownahay, iyagu waa 15 milyan, inaga lafteena meelahaas baa laynagu qiyaasaa. Dagaalkay galeena Kenya wuu ka xumaa. Marka waxay yidhahdeen anugu hal baan leenahay resource. Markaasaan waxaan islahaa waxay ku odhanayaan waxay soo saaraan bay meesha kuu sheegayaan. Marka waxay yidhahdeen resourcekaygu waa dadka.
Dadkaan jecelnahay.
Dadka ha in la invest gareeya dadka, kadib uu resourceka iyo waxaa kale oo dhani Imaan doonaa.
Ayaa ilaashanaa. imaan doonaa.
Marka anagu markii dagaalku dhacay waxa aanu xoogga saarnay In dadka mataqaanaaye la horumariyo, la dhiso maskaxda, la dhiso jiilka cusub, la dhiso. Hadda masalan lacagtooda waxaa ku taala oon ku arkay in vision ay sameeyeen oo higsi ahaa in canug kasta ama wiil kasta oo school age children ah oo ku jira iskuullada Rwanda inuu haysto laptop. Taana mostly hadda way Way gaadheen.
Way gaareen. Waay.
Inuu qof kasta oo Rwandese ah oo yani school age children ama da'dii iskuul ku jira in iskuul fiican uu haysto, in ay literacyga dadku uu hore u maro, in corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo waxyaalahaas, dowlad wanaag wixii la odhan jiray, runtii la meel fiican la
iskuulka gaaray meel fiican la Taasaa aada looga hadlaa. Waxaad Rwanda dhisay waxaa ka mid ah, kow, waxaa la yidhaahdaa jabhaddii meesha qabsatay ee Tutsiga ahayd aarsi ma samaynin. Iyagaa guulaystay. Markay guulaysteenna inay aarsadaan waxay ka doorbideen inay Rwanda dhisaan. Marka waa la iscafiyey, go'aankaas la qaatay xaluu noqday, laakiin nidaamkii ka horreeyey dadkii ka tirsanaa ee dembiyada galay waa la ugaarsadaa ilaa maanta, oo qaarkood xataa dibadda lagu dilaa. Fikrad cusub oo Rwanda iswada leh ayaa dhalatay oo ay kow ka tahay inaana jirin Hutu iyo Tutsi wax la yidhaha, jiraan dal jira Rwanda.
Sax sax weeyaan. Hadda genocide-ka markii ay waddanka ka dhacay 1994-tii, wax yarun bay inagii naga dambeeyeen. Waa inagii lahayn genocide-ka wuxuu dhacay 7dii April ilaa iyo 15kii July 1994-tii. Yani 100-kaa cisho lagu dilay dadkaa ku gaadhaya yani boqol, maxaa la yidhahdaa, 500,000 ilaa iyo halka milyan, wax yar ma aha, oo weliba dee loo eeganayay haybsi. Haddana siday mar keliya isku dhinacan kale u wareegeen. Marka waxyaalaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah, masalan, aarsi horta may samaynin, laakiinse waxay iyagu ay xoogga saareen dadkii waxaan ka dambeeyey. May odhanin masalan yani qof kasta oo qolada kale ah hala dilo.
Hala dilo.
Ha.
Waa run.
Waxa weeyaan dadkii maxkamadii adduunka iyo maxkamada iyagu gaar ah ilaa imkadan dad baa xitaa la raadiyaa oo la helaa. Oo waxyaa dadkii waxaan ka dambeeyey oo hadda xitaa yani caruurta la laayey way document gareeyeen giddi, sawiradoodii baa la hayaa. Ilan waqti hore maaha waxaan mogti waa intay nooleen inaga lafteenani sawiradii caruurtii la dilay, xitaa jaarkii siday yani ay isku dileen si caadiya maahayn. Marka iyagu wixii bay bedeleen, narrativekii waxay ka dhigeen sideen waddankana u horumarinaa, waxaana mar dambe si aanu u dhicin seen u samaynaa, isla markaana aan dadkii waxaan geystayna dee loo mataqaan loo maxkamadeeyaa. Marka saddexdii arrimood baad moodaa inay si fiican ay iskula Kugu guuleysteen.
guuleysteen.
Marka qofkuna dee hadda inaga qabiilka waxaana caadifadu ay imanaysaa markuu qabiilku kuu noqdo Gabaad oo aad Dambiilo ku dhex doonto, wax ku raadsado, xitaa yani markaad u baahato wax yani ciirsi ay tolaa iyadaasi ay yani ay maanta waa social security waxaan yidhaahdaan wadamadan reer galbeedku, in social security-gaaga oo markaad hadduu dhibaata kugu dhacdo isagiibaad qaadhaan u yani meeshii dowladdii buu galay.
gabaad. dambiilihii ku dhex dhunto. Waa meel uu dambiiluhu ku dhuuman karo.
Dambiilo ku dhuuman karo.
Oo si fudud u dhexgeli karo dadka, uu dhihi karo waa annagaa naloo dan leeyahay.
Sax oo
Isagaana dembi geystay.
Marka isagiiba qabiilkii waxa qofkiibaa Kala saareen.
la kala saari laaya.
Marka iyagu way kala saareen. Marka taasaa ugu weyneyd waxyaalaha ay runtii ay yani xoogga saareen. De qofkuna haddii uu helo nolol maalmeedkiisa, caafimaadkiisa, adeegii dowladda haddii uu helo, qofkii qalad iyo Ha kala garanaya.
Sax wuu kala garanaya.
Midda kale de uu sharcina jiro. Haddaad maanta wax u baahato aadan musuq maasuq aadan geli, aadan wax uga baahnayn, waxaagii aad toos usoo helayso. Dowlad wanaaggii, yani dowlad wanaagguna wax kale maaha. Marba dood yaroon ka qayb galay mar hore ayaa dowlad wanaaggii waxaasan ka sheekeyn ayaan ka doodayna. Markaasaa nin baan aad u xasuustaa si fiican u sharxay. Markaasa wuxuu yidhi dowlad wanaag waxaa la yidhaha eno taqaan, ha, Ha.
Professor Eno.
Markaasa wuxuu yidhi dowlad wanaaggu wax kale maaha. Dowlad wanaaggu wuxuu yidhi imagine, wuxuu yidhi diinteena ku taalaa dowlad wanaaggu. Masalan wuxuu yidhi waxaan naqaanaa maalin kasta in cadeedu ka soo baxdo bari, galbeedna u dhacdo, habeen iyo maalin ay jiraan. Wuxuu yidhi ka waran haddaad maalin soo toosto uno cadeediyo
Galbeed soo baxda.
Ka soo baxa, maalin kalena ka soo baxda Koonfur oo saa adduunyada u wareegsan.
Koonfur.
Marka iyada wuxuu yidhi xitaa Ilaahay wuxuu ku wadaa adduunyada maalinteeda iyo habeenkeeda iyo waqtigeeda, yani wuxuu yidhi waa nidaam.
Aad iyo aad.
Marka haddii uu nidaamku inaga khaldamo oo maalintii habeen isku bedesho, maalin aad 4 saacadood ay habeen tahay, 3 saacadood ay maalin tahay, oo wixii saa iskugu dhex walqan yahay, Nidaam ma jiro, waxa weye waa fawdo.
Nidaam ma jiro.
Marka yani iyagu runtii dowlad wanaaggii, governancekii bay xoogga saareen. Hadda waddankani, yani markaan ka sheekeynayno, waddan yani khayraadkiisu badan yahay maaha. Haddaan u compare garayno masalan Kenya oo kale hadda aan joogno, Kenya GDP-geeda ama wax soo saarkeedu waxaa lagu qiyaasaa 110 bilyan. Uganda waa 40 bilyan. Soomaaliya haddaynu nidhaahno iyadoo 7.
7 bilyan.
Ha, maxaa la yidhahdaa, Rwanda way ka wada yartahay intaasoo dhan, oo iyada waxaa lagu qiyaasaa Rwanda 11.
11 bilyan.
Ha.
Qofkii meequu helaa marka sanadkii per capita?
Haddii per capita aan eegno horta Uganda iyadu Rwanda, Uganda waxaa ugu badan Kenya waa 2,000
Oo dollar ayuu
dollar. Iyadu waxaa laga yaabaa inay dollar per day tahay. Waxaa iyaga lagu qiyaasaa 1,000, 1,014.
Ha, oo dollar inay sanadkii.
Ha. Uganda oo kale, yani Uganda waxoogaa, Uganda way ka badantay, waa 900. Inaguna ka wada hooseynaa intaasoo dhan. Haddana yani iyada populationkeeda, maadaama de Uganda iyo Kenya ay ka population badan yihiin, buu dhaqaalahooduna uu ka badan yahay. Haddana markay waxqabad noqoto, yani waddankaa dhan, yani waxay markaad airport soo gasho, wixii waxay la baxeen waddanka la yidhaha country of doers, yani dad wax qabsanaya oo shaqaysanaya oo dagaal ka soo baxay, yani muddo aan fogeyn oo 30 sano ka yar, weli 28 sano meelahaas ah, oo haddana iyo heerkay gaadheen.
wax qabadka
Waxaan aragnay dad ajnabi oo badan. Markaasa waxyaalaha aan nidhi isu warwareysanay oo nidhi, Maxaad halkan ku xasuusan kartaa?" Waxay dhahdeen meeshan yani anagu iyagu dad Yurub ka yimid, waxaan Yurub halkana ka moodaa inayba ka horumar badan tahay, sida ay u tahay clean, sida sharciga loo ilaalinayo. Hadda waad aragtay halkan Kenya waa tan waxaan boodha boodhada ay yidhaahdaan ay u badan tahay, motorcycle-ka. Hadda diro ka mootada wada wuxuu haystaa bahalkii Helmetkii.
Helmet.
Qofka kale waxaa laga yaabaa inaanu helmet haysan. Halkaa maba socon karto iyadoon helmet aadan haysanin.
Marka qof kasta wuu wataa.
Qof walba wuu wataa. Xabad yani qashina amaba xashiisha meesha kuma arkaysid. Waxay leeyihiin yani commissions badan oo commissions for development, Rwanda business development, Rwanda fund, yani waxyaalo badan oo qofkii raba maxaa la yidhaahdaa businessna aad bay ugu dhib yarayaan. Waxaa laga yaabaa in maalin keliya lagugu dhameeyo waraaqahaaga iyo waxaaga. Dhalinyaro Soomaaliya halkaa ku aragnay oo leh businessyo, yani waxa weeyaan waxay ku leeyihiin
Nidaamku waa nadiif.
Nidaamku yani nidaam nadiif ah oo wax walba lagu dhib yaraynayo oo shaqadu si fiican u socoto weeyaan.
Muqallas iyo laaluush iyo dhibaata
ma jirto iyo hebelow soo dhamee. Adaa xafiiska tegaya, waa lagu soo dhaweynayaa, waraaqahaagii waxaagii wayna soo dhaweeyaan.
Dhaqanka Afrikaanka.
Diwaaniga kulahaa dadkii xitaa Afrikaanka ahaa ee qaxootiga ahaa ayaaba dib hadda halkan loo keenaya, inkastoo laygu yiri Soomaali jaamacado badan oo ku jiraan. Hadda waxaan maqlayay jaamacado badan oo waxaa jira jaamacad weyn oo yidhaha African Leadership baa jirta oo dhalinyar Soomaalida aan ku aragnay oo dhigta oo u badan adigu qolooyin ka yimid Hargeysa, Abaarso School way joogeen. Waxaa jirta jaamacado kale oo xitaa Maraykana, sidii hadda ay samayn jireen Qatar iyo siday samayn jireen iyo Imaaraadku. Waxaa jira jaamacado ay hadda ay jaamacado Maraykana oo soo degay Rwanda ayaa hadda jira.
Marka la fiiriyo dhinacan oo ah nadaafadda iyo waxaa la yidhi dadku aad ay caanaha u cabaan, waddanku caano waa raqiis.
Waa run, arrintaas aad ba waa fiicanta inaad weydiisay. Waxaan malaynaya markii ay soo galeen inay sameeyeen santaro caanaha lagu cabo.
Oo hadda maarata sida coffee shopska oo kale ayaa waxaa jira santaro markaasi aad waxaa lagu leeyahay nakeen caanaan soo cabinayo.
Ha ha
Maqaaxi baad tegeysaa, maqaaxida caanihii baa lagu iibinayaa, caanihii lo'da mostly Lo'day dhaqdaan.
Lo'day dhaqdaan.
Marka waaba meelo badan oo meel coffee shop oo kale ah ayaa waxay yidhahdaan milk stand, milk shop. Markaasaad tegeysaa marka aad bay u cabaan caanaha. Midda kale, waddanku waa wada buuro, dadkuna wuu socod badan yahay, way socdaan, aad bay u socdaan. Waxaa jirta bil kasta maxaa la yidhaahdaa, khamiista u dambeysa maalin la yidhaahdo no car day oo dadku wada soconayaan oo la lugeynayo, weliba mostly in the center oo kaleeto. Walkways fiican bay leeyihiin oo maalintaa magaaladu ka caagan tahay.
Marka caafimaadka dadka laga fikraya.
Baabuurta. Ha, midda kale, maadaama ay leeyihiin forest badan, dadkiina ay soconayaan, dee oxygentii forestkiina maxaa dhahay, hawd, ha, Dhulka oo dhan baa wada dhir ah iyo iyagoo buuro u badan iyo maalmo iyagoo yareeyey, maxaan ku idhahdaa, socodkiiyo dee dowladdii baaba ku leh maanta gaarigaaga soo qaadane, ma taqaannaa, waa khamiista u dambeysa bishaan filaya inay ahayd.
Hawdka. Duurka. Waay.
Shaqada waxaad ku tegeysaa socod. Marka maalinta no car day bay yidhahdeen.
Haye, maalinta
Waxaa la xidhaa jidadka oo dhan waa laga xiraa.
Ma ku beeganta maalintaas?
Haa. Maanta anugu maalin aan waxaan filay maalintan soo dhoofinay inay ahayd. Marka waa inaad luuq luuq yar aad bilow aad martaa, laakiin masalan shaariciyada waaweyn oo dhan bay xidhaan oo kuwa caadiga loo socon jiray. Marka luuq luuq waa inaad martaa. Marka runtii waa nidaam aan odhan karno Soomaalidu waxbay ka baran kartaa institutionally, siday hadda ay uga yimaadeen yani dagaal ahli ah, haddana muddo kooban ay ma taqaannaa ku gaadheen horumar aad oran karto iskood ah. Waana kula country of doers baaba la
Aad iyo aad. Muuqaalka dadka markaad fiiriso, dad dheef ka muuqato oo ladnaan ka muuqato miya, mise waa dad sida Afrikaanka oo kale duruuf ayaa jirta?
Horta dee kolleyba waddanku waa waddan qurux badan markaad soo degto, oo wuxuu ku tusayaa jawi aad arkayso inuu horumar ka jiro, construction. Iyo markaad waddan eegeysana waxaad ku eegeysaa markaad soo gashaa, haddaadan arag dhismayaal iyo wax badan oo socda, waddankaas inuu ka dansanta aad arkaysa, ama dadda siyaasad iyo sideena oo kale isku wada haysta qabiil. Marka markaad waddanka timaado, horta wuxuu ku tusayaa waddan nadiif ah, laga shaqeeyey, jidadkoodu nadiif yihiin, dhir leh, la maintain garaynayo dhirtii oo la waraabinayo. Waxaan isku danay inaan aragno bal wax iin ah inaan ka sheegno intaan joognay ilaa 7 8 cishaan joognay. Waxaan anigu kule waxaan ka baxnay Kigali ilaa iyo Congo. Horta Congo meesha xuduudda oo dhinacan Rwanda ah, Soomaali baan ka raadinay.
Rwanda. Haye.
Way joogaan. Dahabshiil wuu jooga.
Oo
Dahabshiil wuxuu ku leeyahay Xafiis buu meesha ku leeyahay.
xafiis. Haye, oo yaa lacagta ka qaata?
Wax maadaama ay tahay xuduud aad u socod badan.
Soomaalida xuduud lagama waayo.
Ha, Soomaalida hadda jeerada arto meel ganacsi kama maqan. Midda kale, waxaa laga yaabaa inay dadka aan ahayn Soomaali xitaa ay isticmaalaan. Marka meel fiican oo weliba
Marka dad Soomaalida aragteen?
Soomaali waan aragnay, qolooyin baa xitaa ku lahaa, waxaa lagu yidhi way iska iibiyeen, laakiin meel maxaa la yidhaahdaa, restaurant oo kale ah, weliba ku yaala meel fiican oo eegeysa lake, maxaa la yidhahdaa, meesha biyaha ayuu nin Soomaali reer Jabuuti ku lahaa, laakiin wuu iska iibiyaan maqlay.
Gas stationada iyo Maqaayad.
Taasaan anugu tagnay, laakiin Soomaali waxoogaa way joogaan, waxayna u badan yihiin baa lagu yidhi dhinaca Congo. Laakiinse anu intaan socon waxaan isku day inaan iin helno. Marka from Kigali ilaa iyo meeshaas oo xuduudda ah oo Congo waxaa yaala street lights bay leeyihiin yani.
Nalalka waa shidaya.
Nalalkay ahaa, waana dee magaalo ilaa ka warnaa 250 kilomitr oo nalalkii. Inaguna waxaynu la'nahay inaynu magaalada dhexdeedii ka samayno. Waxaan isku day inaan aragno bal in mid ka xun aan aragno, maataqaan shaqaynayn.
Hal nal.
Waxaan aragnay saddex midh 250 kilomitr inuu socon, yani siday waddanka u maaragtay u xoogga u saarayaan.
Marka dadku waa dad qurqurux badan oo ladan.
Dadku waa fiican yihiin, way shaqaysanayaan, waa waddan beeraley ah. Kolleyba de masaakiin way jiraan, laakiinse wax tuugsanaya oo maaragtay meelaha taagtaagan maanu arag, laakiinse way jiraan dad dee of course kama maqna dabaqad aan midda kale waa another thing oo ah inaynaan ka fogaan, waxay tahay waddankaas ilaa iyo intii ay uu qabsaday madaxweynaha hadda jooga, isaguun baa jooga.
Waddanku waddan faqri ah, dhaqaalaha waddanku
Marka midda kale, dhowr arrimood baa lagu yaqaanaa oo uu runtii uu sameeyey. Waxaa ka mid ah masalan dhinaca women representationka, dhinaca baarlamaanka oo kale.
Haweenka.
Ha, aad buu
Waa dowladda keliya ugu badanaa lagu tilmaamaa.
Aad iyo aad. Marka aad buu xagga dhinaca doorka haweenku ay uga muuqdaan, xagga nadaafadda aad bay uga muuqdaan. Waxay tabaan ku lahaa Yurub oo kale, nimanka yimid waxay yidhahdeen Yurub halkana ka ka nadaafad badan, kana horumarka uu ka muuqdaa.
nadaafad badan,
Waxyaalo badan buu sameeyey. Nabadgelyada, habeenkii waad iska soconaysaa, wax dhib ay ma jiraan. Waddankaa soo maray dagaalka ahliga, waddan aad u yani nabadgelyadiisu u fiican tahay wey. Laakiinse hal cillad baa jirta oo ah tii Soomaaliya burburisay. Hadda ninkani Paul Kagame siduu u qabsaday 1994 markuu soo galay ilaa hadda isagun baa jooga. Marka transition ma jiro oo aad oran karto yani ama democratization ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Inkastoo dadku fiican yihiin oo dee nabadgelyadu horumarka uu yahay, haddana hadduu isagu ka tago amaba ay yimaadaan mucaarad kale, waxa dhici karta waxaan la dhiso oo yani wadna ogtahay haddii wax la dhiso waxa ka dhib yar sida Loo dumiyo.
loo dumiyo.
Nabaduna way ka adag tahay dagaalka. Yani dagaal inay intaynan aynu bilowno oo halkan Magaalada dhan baynu fowdo ku dhigi karnaa, laakiin in la yidhaa intiinaasi wax dhisa oo nabad ka shaqeeya way adag tahay.
Waa fududahay. Waa adag.
Marka dadka aad la hadasho waxa ay ku sheegayaan inay wax badan uu sameeyey, laakiinse weli aanay jirin transition. Yani waxa see loo ilaaliyaa oo kaleeto oo jiilka soo socda iyo jiilasha soo socda ee investmentka badan geliyey yani meeshan hadda see loo sii ilaaliyaa.
Dhinaca kale waxaa la ammaanaa inuu dhisay institutionada, hay'adaha dowliga ah oo keeni kara berri hadduu meesha ka baxa hataa inay sii shaqeeyaan ayay dadka qaar tilmaamaan. Inkastuu meesha ku raagay, haddana waxaa la leeyahay corruptionka waddanku waa zero corruption. Corruption waddan Afrikaan oo seerka ka gaaray ma jiro. Waxay kaloo leeyihiin mujtamaca xataa tibka ma qaataan oo ma ogola dadka. Waa cabsi badan ma jirto xagga institutionada ah haddaanan cid kaloo ku dagaasho xukunka jirin. Marka maxaa is leedahay, walaaca maxaa keeni kara?
Walaa waxaa keeni karaya dee markuu qofku ku daalo, ku raaga meesha, yani bani aadam bay nahay, waxaa imanaysa yani thinking ah inaad adigu one man's world, aad adigu aad wax walba og tahay, adan cid kale oo kula talisa ama wax kaa aqoon badan, wax ku tilmaami karta, kula talin karta ayna jirin. Hadda waad aragtay dhirta oo kale, haddii beer aad leedahay oo beerta isku wax aad ka beerto, marka dambe dhulkii waa kaa nabad guuraya. Masalan haddii maanta oo dhan aan inagu aynu cunto isku mida cunno oon beri iyo caawi habeen, wixii jirkii baaba ka daalaya. Marka waxaa loo baahan yahay change always is good, ma ogtahay? Marka sidee waxaan loo ilaaliyaa? Isagu waxaa dhacaysa marka dambe dictators waxyaalaha ay bilaabaan inay iyagu un yihiin yani dadka keliya oo hadduu waddanku ka tago, hadduu tii Soomaaliya ku dhacday, ay baaba'ayso. Marka yani yes, waxyaalahan kasoo sheekeyno wanaagga ah wuu jira, laakiinse berri ka maalin hadduu ka tago aan ma odhan karno qofkaasu hadda ama system buu bilaabay. Hadda haddii system oo dadka wax la weydiinayo, dadka ay rabaan qofkana wax ay rabaan un oo la dhaadhiciyo dowladnimada, wax kaga fiican ma jirto. Waqtiguu soo gaadhsiiyey muddo badan oo de 30 sano ku dhow buu joogaa, laakiinse waxa weeyaan waqtigii hadda waxaa la joogaa uu dhiibi lahaa batoonka uu qof weliba waxaan sii wada, tii baan markaa jirin. Hadda yani waxyaalaha ceebaha.
Marka cimriga Rwandada cusub, cimrigeedoo dhan baa laga soo bilaabo 94-tii, 28-kaa sano dadku qof kale ma yaqaanaanba.
Ma yaqaanaan dadka dhashay oo dee 28 jirka ahana ama yaryaraabana isagoo ku kowsadeen, laakiinse wax fiican bay haystaan. Ya, laakiinse waxaa fiican beyond Ha, beyond him maxaa sidee la ilaalin karaa?
In loo sii ilaaliyo.
Yani waxyaalaha dictatorska lagu yaqaano weeyaan. Runtii de ma odhan karnana xitaa kuwa dimuqraatiga ah Afrika isku sheega dimuqraatiba waxa uu sameeyey cid samaysa male haddii runta la sheego. Weliba iyaga oo dagaal galay oo kala baxay oo qabiil u kala baxay inay heerkaa soo gaadhaan. Maanta aan ku tilmaano waddan yar oon lahayn dhaqaalo fiican oo heerkaa gaadho oo ah adduunyadoo dhani ay hadda iyadii ay imanayso oo investment iyo wax kasta. Waddanka keliya hadda Afrika laga hadla waa Rwanda. Marka inuu heerkaa gaarsiiyo fiican tahay, laakiin haddana berri ka maalin wax si dhib yar ku burburi karaa.
Wax kasta
Inuu maxaan kaga baran karnaaba markaa iman karta?
Leadershipkiisa marka waxaan oo dhan wax lagu helay waa hoggaankiisa oo wuxuu noqday hogaamiye dadkiisa iyo bulshadiisa ka badbaadiya xaaladaha Afrika ay ku jirto oo kale, maantana magac fiican u sameeyey, horumar fiican gaarsiiyey. Marka dhankeena Soomaaliya oo kale ama Afrikaanka kale oo kale maxaa laga baran karaa?
Wallaahi waxaa laga baran karaa horta dee in haddii xitaa aad taxt meesha u hoose tagto inaad wax badan qabsan karto muddo kooban. Haddii inagu 30 sano aynu ma taqaannaa dagaal ku jirnay ahli ah, waxa inaga sii baaba'ay mooyaane Waxay noo hagaagay way yar tahay. Hadda iyagu waxay ka hadlayaan meelo ay jaamacadaha hadda waaweyn adduunyadu ay imanayaan, sida Qatar iyo waanigii nidhi iyo Imaaraadka iyo jaamacado waaweyn oo Maraykan ah meesha ka furan, oo ay ka mid tahay Carnegie University, one of the elite universitieska ka mid ah, branch bay ku leedahay jaamacado fiican. Ardaydii saasay wax u baranayaan. Innagana hadda waxaa muddayn dib u socon. Hadda dad baa waxay ku doodaan Xasan Sheekh 2000 2012kii markii uu kow yimid ee Soomaaliya dib dowladnimadeeda loo ka baxday kumeel gaarkii ayaa ka fiicnaa bay leeyihiin hadda Xasan Sheekha sanadka iyo waxa yar jooga. Oo yacni Siyaad Barre waa kii waddanka qabsaday oo laga tegey. Dad ba waxay ku leeyihiin Siyaad Baraa fiicnaa. Midba midkuu kasii dambeeyey ayaad moodaa in inagu gadaal u soconayno rather than xaggaynu hore u socon lahayn.
Wax lagu
Marka waxyaalaha laga baran karo wax kale ma waa leadershipka. Hadda yani qofku markuu dee meesha dadkan ilan ayaan la isaga hadda hadduu rabo inuu dee madaxweyne noqdo, adaa kolleyba u kacay inaad madaxweyne noqdo isa sharaxay, soo maaha? Waa inaad barnaamij la timaada. Marka barnaamijyadan ay Soomaalidu leaderskeedu ay hayaan ama hogaankoodu, waxaad moodaa kuwa aan ilaa hadda wax manaafacaada gaadhin oo uun dib un inoogu celiyey qabiil iyo dagaal iyo. Marka waxyaala waxaa laga baran karna runtiina way fiicnay inay tagaan. Ma huba inay dad badan ay tagaan oo hadda saana kuu sheegay hadda Nigerianka oo kale waxaan ku aragnay waan ku lahaa dadkaas retreatka u tegey. Soomaalida wax badan bay ka baran kartaa, yani sideed from dagaal ahli ahli ilaa iyo aad heerkaa aad ku gaari kartaa. Wax walbana aan waxaan malayna hoggaan tahay. Marka hoggaankeenu haddii uu de u jeedo inuu qofka aan qabiil loo eegina, laakiinse garanayba baarlamaanka masalan, waxaan aaminsanahay baarlamaanka qabiil kusoo dooro, laakiinse dowladda baarlamaanka ka saar. Yani hadda waxaad arkaysaa boqolkiiba yani ma aqaan 50 way ka badan yihiin inta dowladda ku jirta oo haddana baarlamaan ah. Yani see markaa dowladdii isla xisaabtan imanaysa? Yani waxaad arkaysay Kuma imaan.
Wuxuuna xisbiya kuma imaan, marka xisbiya ku yimaadaan ku fiican tahay taas.
Waad iga arkaya wasiir lahaa anigu
Qabiilkayga u shaqeeya.
Marka dad yani saa u fakeraya.
Marka dowlad lama dhihi karo.
Yani ha runtii ma oran karo.
Waxay dowladda meesha
Marka runtii wax badan bay ka baran kari lahaayeen. Wayna fiicneed inay dee ay dowladdeenu ay meelahaas oo kale ay tagto, ay weydiiso siday waxaan ku gaadheen waddan inaga faqiirsan oo runtii heerkaa gaadhay.
Maxaad ku xusuusan doontaa Rwanda inta yartaad joogtay aadan ilaa weynin?
Waxaan ku xasuusan horta wixii aan ka fakerayey inay horta aan soo arkay.
In Afrikaanku wax samayn karaan.
Inay Afrika ay maanta ay wax samaysan karto iyadoon waxba haysan weliba. Wax kastana uu ku xidhan yahay hoggaanka. Haddii hoggaan fiican aad hesho, inaad maxaa la yidhaahdaa, aad horumar kooban iyo mid weynba aad gaari karto. Laakiinse markuu hoggaanku kaa xumaado, runtii ay tahay waxyaalaha aan runtii aadan ka soo waaqsan karin.
Aad u mahadsan tahay. Cabdikariin Cabdiraxmaan Xaaji Xasan ayuu ahaa oo madax ka ah warbaahinta Wardheer News oo dhowaan booqasho ku tagay waddanka Rwanda oo nala wadaagaya waxyaabihii qiimaha lahaa ee kusoo arkay waddankaasi. Waddanka Rwanda waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu nabdoon, ugu nadiifsan ee Afrika marka laga hadlo, kaalin weyn uga jira maanta caalamka marka laga sheekeynayo wadamada Afrikaanka ee isbeddelka sameeyey. Intaas ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanidin.
Cabdikariin, aad u mahadsantay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.